Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle ayaa degmada tani Balcad ku qabatay tababarka la tashiga daneeyayaasha ee dejinta mudnaanta qorsheynta degmada Balcad. Waxaana ka faa'iidaystay tababarkan dhalinyarada, haweenka, nabadoonnada dhaqanka, guddiga nabad iyo xasilinta degmada Balcad. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudan Cabdiraxmaan Daahir Guure Karore, agaasimaha guud ee wasaaradda Nuur Xasan Muuse Nuur Jaako, kusimaha gudoomiyahana gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad Sheekh Axmed Daawadaad, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad Mudane Cabdixakiin Xuseen Islaaw. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedka tababarkan. Sidoo kalena waxaa ka hadlay goobta xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad.
Kulankan wuxuu daaran yahay waa samaynta waxyaabaha hortabinta u leh degmada Balcad. Adduunyada markii wax la isweydiiyo, waxaa la yidhahdaa degmadan maxaa hortabin u leh? Hortabin waxaa la yidhahdaa priority ama district planning priority waxa la yidhahdo, qorshaha degmada iyo waxyaabaha hortabinta u leh. Hortabin waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee baahiyaha ah ee degmadan ay qabto. Kow, labo, saddex, maxay adduunyada wax nagala qaban kartaa? Dowladda Hirshabelle maxay wax nagala qaban kartaa? Annaga ka degma ahaan maxaan wax iskala qaban karnaa? Kulankan marka wuxuu daaran yahay ujeedooyin dhowr ah. Ujeeddada koowaad waxa waaye baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada, sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo nadaafadda iyo amniga iyo wixii la mid ah.
Wasiirka iyo tiimkiisa waa uga mahad celinayna. Waxaan leenahay bulshada reer Balcad waxay idin leeyihiin aad aad u mahadsantihiin. Intaas iyo inka badan waa idinka rajaynaynaa inaad nagu soo laalaabataan, insha Allah. Haddii aan u gudagalo barnaamijkan cusub, waxaan u malaynayaa isla bishaan in barnaamijkii afraad inuu yahay wasaaradda ay qabanaysa. Barnaamijkan ah maxaa degmada Balcad muhiim u ah amba hortabin u leh. Haddii la yidhaahdo degmada Balcad wax badan iyo baahiyo badan iyo duruufo badanaa jira oo hortabin u leh. Taasna baahiyaha siday u kala daran yihiin, siday ugu muhiimsan yihiin, waxaa la rabaa in bulshadeeda ayada ay isku xirmaan. Marka hore dhaqankeeda, ganacsigeeda, dhalinyaradeeda, haweenkeeda, bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaga inay xataa waawax aysan iskugu xirmine, qoys qoys iyo tiim tiim, xaafadaha afar afar guri, shan shan guri, sida ay iskugu dhow yihiin ama isku fahmi karaan, inta layskugu xirmo ee la yidhaaho looga tashto maxaa hortabin noo ah, maxaa noo muhiimsan maanta, baahiyaha hal iyo laba iyo saddex maxaa miiska noo saaran, oon diyaarsanaa oon qorshaynaa oo plan ah. Qof haddii dadka bulshada aysan samaysanin plan waxa la yidhaaho one iyo two iyo three, qorshahooda ma hagaagi karo.
Ugu dambeyntiina, kusimaha guddoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad Sheekh Axmed Aawadaada ayaa gabagabada ka hadlay tababarkan, waxaana si rasmi ah u daafuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore.
In aan ka tashano bulshada ayaheeda oo ku saabsan sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida muxuu ahaay biyaha, korontada. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha maalmahan tababar aada u sare inay degmada ka qabatay ee nagu soo laalaabteen sidii bulshada reer Balcad wax u fahmi lahaan loo fahamsiiyey. Ka maamul ahaanna waxaan diyaar u nahay in aan soo dhoweyno wasaaradda, aan la shaqeyno, garab istaagno. Wax allaala waxay wadana waxaan leenahay gacmahan ku qabay inaan diyaar ayaan nahay.
Ujeedkeena wuxuu yahay inaan helno xog dhammaystiran oo Balcad duruufeeda ku kooban yihiin, si looga diyaariyo priority-ga taagan iyo waxa si u kala horeeyaan, 1 iyo 2 iyo 3. Tiimka farsamayaqaaniinta waxay rabaan inay idin weydiiyaan xaaladaha ka jira degmada Balcad, ayadoon la kala xishoon oon waxba la kala qarsan, in la doodo oo dood caafimaad qabta la doodaan u baahannahay. Annaga ka arrimo guud ahaan waxaan ka shaqeynaa si dadka maamul ahaan loo dhiso, bulsho ahaan loo tababaro, si dadka mataqaan loo gaarsiiyo fariintooda meel hore. Waxaan rabnaa dowladnimada inay daadegto, guddoomiyaha xaafadda Hantoodaag ilaa iyo guddoomiyaha degmada ilaa guddoomiyaha gobolka ilaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Wada shaqayntooda waa dad in la dhiso. Dadkan waxaa lagu dhisi karaa in horta lasoo bandhigo. Tillaabada ugu horreysa oo aan qaadnay waxay magaalada inaan maamul ka sameyno, golo deegaan, doorasho ku qabanno, guddoomiyihii labadiisa ku xigeen, xogyo dowladda hoos usoo magacaawno. Haddana waxaan qabanay guddiyadii la shaqeyn lahay maamulkaas oo u qaabilsanaa xaafadaha iyo dowlad wanaagga. Maalmaha hadda aan soo wada qaadanayna waxaa ogaadena meeshaan ka dhacay, macallimiintu soo bandhigeen. Waxaan rabnaa fursadda in laga faa'iidaysto. Maalin walba waa maalin. Maanta iyo beritan waxaan qaadan doonaa priority-ga si loo kala hordhigo, in lasoo hormariyo degmadan wixii caqabadaha ka jira lala wadaago, si buuggaas oo u noqdo buug cid kasta oo timaado looga tix raaca caqabada jirto iyo wax ma taqaannaa soo laabtay iyo wax taagan. Baahiyuhu bulshadu waa badan yihiin. Qof kastaba marka wuxuu ka warqabaa qaybta asiga ka qusayso. Marka waa noo furan yahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Reer Balcad, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.